Abu Dalxata Alansaariyu, saxaabiga aynu in sha Allahu tacaala maanta arki doonno, waa saxaabiga loo yaqaan Abu Dalxa. Waa saxaabi ree Ansaareed ah, waa saxaabi ku dhintay badaha gudahooga ayuu ku geeriyooday isagoo doon la socda, isaga iyo walaalihiisii muslimiinta ahaa oo muslimiinta difaacaya. 7 maalmood ayaa loo la'aa meel lagu aaso, oo dadkii doonta watay ayuu doonta isagoo maro ku duuduuban ayuu dhex yaallay. 7-daa maalmood ismana bedelin mana urin, sidii nin hurdo oo kale unbuu ahaa Abi Dalxa radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaas waxaa la yidhi nebiga geeridiisa kadib way yarayd isagoo afuran inta la arkaa, waxayna ahaan jirtay maalmaha ciidda ah oo qura, ciidda ayuu afuri jiray, intiisa kale oo dhan soom buu ku qaadan jiray, wuu soomi jiray. Saxaabigani wuxuu damcay inuu guursado Anas ibnu Maalik hooyadii inuu guursado. Anas agoon buu ahaa sidaynu ognahay. Anas ibnu Maalik hooyadii markii uu guursanayey ayaa Umu Sulaym baa la odhan jirayoo Umu Sulaym ayuu u sheeke tegey. Markuu u sheeke tegey Abudalxana isma lahayn Umu Sulaym marnaba maya ayay ku odhan. Umu Sulaym mana diiddo mana yeesho, way yaro celcelisaa uun. Markuu arkay sasabidda Umu Sulaym ay waddo ayuu Umu Sulaym yidhi, ayuu ku yidhi Anas, waxaan kuu malaynayaa buu yidhi in la ii kaa diidan yahay, waxbaa iga kaa hortaagan buu yidhi inaan ku guursado. Markaasay ku tidhi, oo maxaa iga kaa hortaagan? Wuxuu ugu jawaabay alasfaru waalabyad, waxaa ii kaa diidanoo waxaad aragtay cid asfarka iyo abyadkaba igu dhaanta ayaad aragtay. Asfarku waa dahabka, abyadkuna waa fidada. Waxaad haysaa dahab iyo fido, cid iga lacag badan baa kuu timid oo kuu sheeko timid oo doonaysa inaad guursataa. Waxay ugu jawaabtay, iska dhaaf haddaad Ilaahay haddaad ashahaadatood Nebi Maxamed raacdood rumayso, meherba ku weydiin maayo. Abudalxana wuxuu ahaa nin maalqabeeno oo beero waaweyn oo la yaqaano Madiine ku dhex leh. Maalqabeenkana caadadoodu waxay ahayd sanam yaroo gaara iyo ilaah yaroo gooniya inay samaystaan oo intay guriga dhex dhigtaan ayaa arrimahooga gaarka ay kala tashan jireen. Ilaahaa guudee ay caabudayaan xaafadda iyo mandiqadda iyo kuka gaaraba iyagu samaysan jireen, oo qolalkooga u dhex ooli jiray oo qaali ah oo tilmaamayay ninkani maalqabeen inuu yahay ama hanti inuu haysto ilaah gooniya uu ku samaysto. Umu Sulaym waa Anas hooyadii. Waxay ku tidhi, haddii aad islaamto waan ku guursani, meherna ku weydiin maayo oo islaamka ayaa meherkaygii ah, islaamidaada ayaa meherkaygii ah. Markuu hadalkaa maqlay Abudalxa uu fikiray, wuxuu ka fikiray sanamkii yar ayuu guriga uu kaga yimid ee uu ka qortay maxaanku idhaha qoriga qaaliga ah ee naftiisa u gaarka ahaa ee boqoraduba ay caabudi jireen oo kale ayuu aad uga fikiray. Markuu ninkii kululaaduu isbedelay ayay la hadashay gabadhii. Markaasay tidhi, yaa Abaa Dalxa, alasta taclamu ana ilaahaka aladii tacbuduhu min duuni illaah qad nabata min alard? Abu Dalxow, ilaahanaad caabudaa geed yaroo dhulka ka soo baxay inuu yahay ma ogtahay bay ku tidhi, oo qaarkiina la shito oo dab la gashado aan shidanno laxooxda ku dubanno, qaarna aad leedahay ilaah buu iiyo waan caabudaya. Afalaa tashcuru bilkhajal, miyaadan yaxyax dareemaynin? Wa anta tacbudu jidca shajaratin, adigoo gun yaroo geeda caabudaya miyaadan inaba yaxyax kugu jirin oo nin wax garanaya miyaadan ahayn? Geedkii aad diirsanaysay miyaadan ka yaxyaxaynin inaad caabuddo? Warkaama rabo meher bay tidhi, islaamkuuban kaa rabaa, iska islaam. Abudalxa wuu yaabay, markaasuu ugu jawaabay, oo sideenuu islaamayaayo waa sidee, bal arrinkan iiga waran buu yidhi. Markaasay tidhi, waxaad qiraysaabay tidhi inuu Ilaahay kelidii yahay, ilaaha la caabudaa kelidii ee cibaadada xaqa u lihi kelidii inuu yahay, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay, intaa qir ayay ku tidhi. Isla sidii ayuu sameeyey. Gabadhii meher dambe mayna weydiinin. Waxaa la odhan jiray gabadhaa gabadh ka meher qaalisan miyaa la arkay, gabadha meherkeegii ka dhigatay inuu ninkeegu islaamo. Bal aynu Abudalxa aynu aragno. Abudalxata Alansaariyu, Abudalxihii ree Ansaareed, magiciisa waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Sahlin baa la odhan jiray.
Caasha wuu noolaa Abuu Dalxa xayaatahu noloshiisa oo dhan saa'iman isagoo sooman, mujaahidan isagoo jihaatamaya. Wa maata wuu geeriyooday kadaalika sidaasoo kale saa'iman isagoo sooman, mujaahidan isagoo jihaatamaya. Carafa wuxuu gartay Zayd ibnu Sahlin Annajaariyu almukana ee lagu kunyeeyo biAbi Dalxa ana Rumaysa gabadha Rumayse loo yaqaano ama Qumayse la odhan jiray, ana Rumaysa gabadha Rumayse bintu Milxaan Annajaariya, waa inanay isku reer yihiin, almukanaata ee lagu kunyeeyo biUmmi Sulaym, qadqadad inay ahaatay ayiman gabadh laga geeriyooday ama bilaa reer ah. Gabadhaasi bilaa reer weeyaan oo ninkeegii ayaa geeriyooday oo oday male. Bacda an tuwafiya canhaa intii uu geeriyooday zawjuhaa odaygeegii. Fastadaara wuxuu duuli gaadhay faraxan farxad lihaada alkhabari warkan uu ku faraxsan yahay. Lama filaan ayay ku noqotay gabadhan ayuu aad u jeclaa, gabadh aad u qiimo badanna way ahayd. Aad iyo aad buu u farxay markuu arkay gabadhii oo la guursan karayo. Walaa qarwa wax lala yaabaa arrinkaa kuma jiro. Faqad kaanad waxay ahayd Ummu Sulaym gabadha Ummu Sulaym sayidatan bay ahayd, gabadh sayidad ah oo boqorad ah. Xasaanan bay ahayd, gabadh xasaano ah oo dhowrsoon. Rasaanan bay ahayd, gabadh rasaanad ah oo degan. Raajixat alcaqli bay ahayd, gabadh caqligeegu uu aad u weyn yahay. Muktamilata sifaati tilmaamaheeguna ay buuxsameen ay dhammaystirmeen. Facazama wuxuu go'aansaday calaa an yubaadira inuu u soo degdego ilaa khidbatihaa sheekategeega qabla an yasbiqahu intuuna uga horayn ilayhaa gabadha axadun qof miman kuwii ka tirsan yadmaxuuna u soo hanqaltaagayay ilaa amhaalihaa iyada oo kale oo min annisaa'i dumara. Wa kaana Abuu Dalxa wuxuu ahaa calaa hiqati nin lagu kalsooni ku dul sugan min anna Ummu Sulaym gabadha Umma Sulaym lan tu'hira calayhi inayna ka dooranaynin axadan axad oo min daalibiha ragga u yimaada. Abuu Dalxa wuxuu aaminsanaa Ummu Sulaym inayna nin kale la hadlayn hadduu isagu sheeka yimaad. Fa huwa isagu rajulun waa nin muktamilu rujuula raganimadiisu ay dhammaystirantay, marmuuqulmansila derajadiisana indhaha lagu hayo, daa'ilu harwa hantidiisuna ay ballaadhan tahay. Wa huwa Abuu Dalxa ilaa daalika arrinkaa xaggiisa faarisu Bani Najaar, waa qabiilka reer Bani Najaar ay gabadhu ka dhalatay isna uu ka dhashay, dagaalyahanka keliya ay ku faanaan weeye. Wa axadu rumaati Yathrib, magaalada Yathrib si guud marka loo eego shiishyahankeega mid ka mida weeyaan almacduudiin ee farakutiriska ahaa. Madaa Abuu Dalxa wuu tegey ilaa beyti Ummi Sulaym, gabadha Ummu Sulaym gurigeegii ayuu aaday. Wa fii maa huwa isaga oo fii bacdi dariiqihi waddada sii socda, tadakara wuxuu xasuustay anna Umma Sulaym gabadha Umma Sulaym qad samicad inay maqashay min kalaami haada daaciya, ninka daaciga ah kalaamkiisii almakiyi ee ree Makaad, Muscab ibni Cumayr ee Muscab ibni Cumayr, ninkaa inay hadalkiisii maqashay. Fa aamanad inay rumaysay bimuxamedin nebi Maxamed, wa tabacad inay raacday diinahu diintiisa. Laakinahu ha ahaatee maa labise kama joogin an qaala inuu yidhaah fii nafsihi naftiisa, wamaa fii daalika, oo arrinkaa maxaa ku jaban? Gabadhu inay Maxamed rumaysay maxaa ku jaban? Alam yakun zawjuhaa ninkeegii miyuuna ahayn alladii kaasoo tuwafiya canhaa mid ka geeriyooday ahaa, mustamsikan mid haysta bidiini aabaa'ihi aabbayaashii diintiisa, naa'iyan mid kala fogaaday bijaanibihi dhinaciisa can Muxamedi nebi Maxamed nin ka fogaaday, wa dacwati Muxamedin iyo Muxamed dacwadiisiiba. Balaqa Abuu Dalxa, Abuu Dalxa intuu naftiisa la sheekaysanayey wuxuu soo gaadhay manzila Ummi Sulaym, gabadha Ummi Sulaym gurigeegii ayuu soo gaadhay. Wasta'dana calayhaa idan iyo ogolaanshana ayuu weydiistay. Faadinad lahu way u idantay oo way ogolaatay. Wa kaana bnuhaa inankeegii wuxuu ahaa Anasun Anas ahaa xaadiran mid xaadir ah. Fa arada nafsahu naftiisuu u bandhigay calayhaa dusheeda. Abuu Dalxe ayaa naftii u soo bandhigay, Anasna goobta waa xaadir. Fa qaalad waxay ku tidhi ina milaka adoo kale ya Abaa Dalxata Abaa Dalxaw laa yuraddu lama celiyo. Abaa Dalxe adigoo kale lama celiyo oo mayaba lama yidhaah, adoo kale miyaa mayaba lagu odhan. Laakinii ha ahaatee lan atasawajaka ku guursan maayo. Fa anta adigu rajulun nin baa tahay kaafirun gaal ah, warniyow nin gaala ayaa tahay seen kuu guursadaa. Fadanna Abuu Dalxata Abuu Dalxe wuxuu u maleeyey anna Uma Sulaym gabadha Umu Sulaym tatacallalu inay ninka sasabayso calayhi isaga bidaalika arrinkaa inay ku sasabayso.
Wa annahaa iyadu qad aaharat calayhi inay ka dooratay rajulan aakhara nin kale oo agtara minhu isaga ka badan maalan maalka, ow acaza ama ka sharaf badan nafaran guruubka. Fa qaala lahaa wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa haada aladii yamnacuku minii yaa Umu Sulaym? Maa haadaa waa maxay kan alladii kaasoo yamnacuki ii kaa diiday minii aniga yaa Umma Sulaym? Ummu Sulaym, bal ii sheeg, waan ku dhaariyeeye buu yidhi, waxa ii kaa diidan inaan isguursanno. Qaalat waxay tidhi: wama ladii maxaa yamnacunii iidan ii kaa diidi lahaa? War maxaa ii kaa diidi lahaa? Dee inaad gaal tahay baan kuu sheegaye. Qaala wuxuu yidhi: alasfaru waa dahabka iyo walabyadu fidada, aldahabu waalfida, dahabka iyo fidada ayaa ii kaa diidan. Qaalat waxay tidhi: aldahabu waalfida, dahab iyo fidaa. Qaala wuxuu idhi: nacam haa. Gabadhu inay lacag doonayso ayuu mooday, oo dee raggu waxay u arkaan ama dumarka waxa loo qaybiyaa, waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta nin gabadh nin guursanaysa oo ninka doonaysa inay nin guursato, iyo gabadh maxaanku idhaahdaa jeebka ninka guursanaysa oo doonaysa ninka inay jeebkiisa guursato. Isagaba ma arkayso. Haddii ay doonayso, hadday soo hor fadhiisto, way soo eegtaa isaga, laakiin jeebkiisay aragtaa. Waxaa jeebkiisa ku jirun bay arkaysaa, indhahaygu ay hayaan. Kolkaa wuxuu fahmay Abudalxa gabadhani inay ninkan jeebkiisa ay aragtay ayuu fahmay, oo nin ka maal badani uu jiro ayuu kolkaa isagu isku tusiyey. Qaalat waxay tidhi: bal inii anigu ushhiduka waxaan markhaati kaaga dhigayaa Abaadalxata, Abaadalxow, wa ushhidu llaha ilaahay markhaati aan uga dhigi, wa rasuulahu iyo rasuulkiisaba, annaka adigu in aslamta haddaad islaamto, radiitu bika inaan raalli kuugu ahay zawjan ninnimo, min gayri dahabin dahab la'aantii, walaa fidatin iyo fida la'aanteed. Wa jacaltu inaan ka dhigayo islaamaka islaamnimadaadana lii aniga mahran meher inaan iskaga dhigayo. Famaa in samica muuna maqlin Abudalxata Abudalxa kalaama Umi Sulaym, hadalka Umu Sulaym ay ku leedahay, xata insarafa ilaayuu u leexdo dihnuhu maskaxdiisu ilaa sanamihi sanamkiisii, alladii sanamkaasoo itakhadahu uu ka yeeshay min nafiisi alkhashabi qori qaaliya, wa khasa bihi uu ku khasisay nafsahu naftiisa, kamaa kaana yafcalu sida ay samayn jireen asaadatu dadka saadada ah oo min qowmihi isagoo tolkiya. Laakina Umma Sulaym, ha ahaatee gabadha Umma Sulaym, araadad waxay doontay an tadruqa inay garaacdo alxadiida qalbiga ah, xadiidkaa inay garaacdo. Wa huwa isaguna maa zaala kama zuulin xaamiyan inuu ahaado mid kulul inuu ahaado ayuu, oo dee jaaniska aan dayacaynin, jaaniska ma dayacayo. Gabadhani waan ku guursan bay tidhi haddii aad islaamtid. Fa atbacat waxay raacisay taquulu inay tidhaahdo: alasta taclamu miyaadan ogeyn yaa Abaadalxata Abaadalxow, anna ilaahaka ilaahaaga alladii ilaaha tacbuduhu aad caabudayso min duuni illaahi ilaahay sokadii qad nabata inuu ka soo baxay min alardi dhulka, qori yaroo biqlay inuu yahay. Fa qaala wuxuu idhi: balaa, alla ilahay waan ogahay. Qaalat waxay tidhi: afalaa tashcuru war miyaadan dareemaynin bilkhajali yaxyax, wa anta tacbudu aduu markaad caabudayso jidca shajaratin geed guntii oo jacalta bacdahu qaarkii aad ka dhigtay laka adiga ilaahan ilaah aad uga dhigatay, baynamaa jacala hayruka hayrkaana halkuu ka dhigtay bacdahu qaarkiisii alaakhara kale waquudan xaabo lahu isaga naftiisa, yastali uu diirsanayo binaarihi dabkiisii, ow yakhbizu calayhi uu ku dubanayo cajiinahu qooshkiisa. Innaka adigoo Abaadalxow in aslamta haddaad islaamto yaa Abaadalxa, radiitu bika raalli baan kaaga ahay zawja ninnimo, walaa uriidu doonina maaya minka xaggaaga sadaaqan meher hayra alislaam aan islaamnimada ahayn. Qaala wuxuu idhi: waman lii bilislaam, oo yaa islaamnimada iigu sugan, yaa i islaaminaya ayuu yidhi. Qaalat waxay tidhi: ana aniga ayaa laka adiga kuugu sugan bihi islaamnimada. Qaala wuxuu yidhi: wa kayfa, oo waa sidee? Qaalat waxay tidhi: tantiqu waxaad ku hadli bikelimati alxaqi kelmadda tawxiidka, fatashhadu waxaad ka markhaati kici an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allahu ilaahay mooye, wa anna Muxameda nebi Maxamedna rasuulullaahi rasuulka ilaahay inuu yahay. Uma tamdii waa tegi ilaa beytika gurigaaga oo fatuxadimu waad soo jejebini sanamaka sanamkaagii, uma tarmii bihi dhulka ayaad ku soo tuuri. Fandalaqad waxaa tegtay asaariiru Abi Dalxa, Abi Dalxa asaariirtiisii wejiga ayaa tagtay iyadoo faraxsan. Wa qaala wuxuuna yidhi: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu ilaahay mooyaane.
Wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Uma tazawaja, wuu guursaday, min Ummi Sulaym ayuu guursaday. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaan jireen, yaquuluuna, kuwii yidhaahda: maa samicnaa, maanaan maqlin, bimahrin, meher, qadu weligii, kaana ahaa akrama, mid ka sharaf badan, min mahri Ummi Sulaym, gabadha Ummu Sulaym meherkeegii. Faqad jacalad, waxay ka dhigtay, sadaaqahaa, meherkeegiiba, alislaama, islaamnimo ayay ka dhigtay. Mundu daalika alyowmi, maalintaa laga bilaabo, indawaa, wuxuu soo galay Abudalxata, Abudalxe, taxta liwaa'i alislaam, islaamka calankiisa ayuu soo hoos galay. Wa wadaca, wuxuuna dhigay, daaqaatihi, awoodihiisii, alfadata, wax loo dhigaa ayna jirin, kullahaa, gebi ahaan, fii khidmatihi, islaamka inuu ugu adeego. Fa kaana wuxuu ahaa Abudalxe axada 70, 70-ka mid ka mida, aladiina, 70-ka oo baayacuu, heshiis la galay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam baycata alcaqaba, heshiiskii Caqaba. Wa macahu, waxaa la socotay, zawjuhu, xaaskiisii Ummu Sulaym. Wa kaana wuxuu ahaa axada nuqabaa, nuqabada mid ka mida, alithnay cashara, 12-ka ah, aladiina kuwaasoo amarahum, uu amiir uga dhigay, alrasuulu, rasuulku, calayhi asalaatu wasalaam, fii tilka aleylati, habeenkaa, calaa muslimii Yasrib, muslimiintay magaalada Yasriba ayuu habeenkaa nebigu 12 nin u magacaabay. Uma inahu shahida, wuxuu goobjoog u noqday, maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay miciisa, sala allahu calayhi wasalam, makhaasiyahu, duulaanadii, kullahaa, gebi ahaan ayuu duulaanadii rasuulka la duulay. Wa ablaa, wuxuu muujiyey, fiihaa, duulaanada dhexdooda, ashrafa albalaa'i, balaayata ugu sharafta badan, wa acazahu, iyo ka ugu cisiga badan. Laakina acdama ayaami Abi Dalxa, Abi Dalxe maalmihiisa maalmihii maalintii ugu weynayd ee maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay miciisa uu la qaatay, sala allahu calayhi wasalam, inamaa huwa, wuxuu ahaa, yowmu Uxudin, maalintii Uxud. Maalintii Uxud maalin ka sharaf badan mayna soo marin Abi Dalxe radia allahu tacaala canhu. Wa ilayka, qaada, khabarahu, warkiisa, fii dalika alyowmi, maalintaa warka Abudalxa uu warinayo. Bal hadda Abudalxa aynu eegno. Axabba, wuxuu jeclaa, Abudalxata, Abudalxe, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, xuban, jacayl ayuu jeclaa, khaalada ku biiray, shikaafa qalbihi, qalbigiisa gudihiisii. Wajaraa, dureeray, majra demi, dhiigu halkuu dureero, min curuuqihi, xididadiisa xaggiisa. Fa kaana wuxuu ahaa laa yashbacu, kaan ka dhergin, min anadri, daymada, ilayhi, nebiga uu sii eego. Walaa yartawi, kama cokonaanaynin, min alistimaaci, dhegaysiga, ilaa cadbi xadiidihi, sheekadiisa macaan uu dhegaysanayo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa baqiya macahu, miciisa markuusu ku soo hadho Abudalxe, jahaa, kii ku fadhiista, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ayuu lugaha sidaa u dhigi jiray. Wa qaala lahu, wuxuu ku odhan jiray: nafsii, naftaydu, linafsika, naftaaday u tahay, alfidaau, mid lagu furanayo. Rasuulka ayuu odhan jiray: naftayda ha lagu furta naftaada. Wa wejhii, wejigayguna, liwejika, wejigaaga ayuu alwiqaa, badbaado u yahay, Nebi Maxamedow. Falamaa kaana, markuu ahaaday, yowmu Uxudin, maalintii Uxud, inkashafa, waxaa jabay, almuslimuuna, muslimiintii ayaa, can rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka jabay oo ka faydmay. Fanafada ilayhi, waxaa ku soo baxay oo u soo gudbay, almushrikuuna, gaaladii ayaa rasuulka u soo gudbay, min kulli jaanibin, dhinac kaste ayayna kaga yimaadeen. Nebi Maxamed ayay gaaladii dhinac kaste kaga yimaadeen. Fakasaruu, waxay jebiyeen, rabaaciyatahu, foolkiisii ayay jebiyeen, uligiisii ayay jebiyeen rabaaciyada ahaa. Washajuu, waxay bashaaqeen, ay dakhreen, jabiinahu, koodkiisii iyo dhabankiisii ayay bashaaqeen. Wajaraxuu, waxay dhaawaceen, shafatahu, rasuulka debintiisii iyo bishintiisii ayay dhaawaceen. Wa asaaluu, waxay ka daadiyeen, addama, dhiig ayay, calaa wejhihi, rasuulka wejigiisa ku duldaadiyeen. Xataa ina almurjifiina, kuwa beenta akhriya dalka gilgila ee brobagandada akhriya, arjafuu, waxay ku gilgileen, bianna Muxamedan, Muxamed, qad qutila, in la dilay. Fasdaada almuslimuuna, muslimiintii baa ziyaadsaday, wahnan daciif oo calaa wahnin, waa ducfigoogii loo geeyey. Wa acdow, waxay siiyeen, duhuurahum, dhabaradooda, liacdaa'i illaahi, cadowgii Ilaahay. Markaasay muslimiintii dhabarka jeediyeen. Cinda daalika, markaa, lam yahbut, kuma soo hadhin oo ma sugnaan, maca rasuulilaahi, rasuulka miciisa, sala allahu calayhi wasalam, hayru nafarin, guruub yar mooyaan, qaliilin, oo ah aadu yar. Fii daliicatihim, hormoodkooguna wuxuu ahaa Abudalxa. Saxaabigan Abudalxa ayaa raggaa Nebi Maxamed ku soo hadhay hormood u ahaa. Intasaba, waxaa istaagay, Abudalxata, Abudalxe, amaama rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay hortiisa, salawaatu ullaahi calayh, ka dawdi, buur ayaad moodaysay, alraasikhi, oo aad u sugan.
Baynamaa waqafa nebiyu, nebiguna wuxuu istaagay calayhi salaatu wasalaam, khalfahu Abaa Dalxe xaggiisa dambe ayuu rasuulku istaagay. Yatatarasu, turus buu ka dhiganayey rasuulku iyo gaashaan ayuu bihi Abi Dalxe ka dhiganayey. Uma watara, wuxuu xadhiggii ku xidhay Abuu Dalxata, Abuu Dalxe, qawsahu, qaansadiisii, allatii qaansadaasoo laa tufallu, marnaba aan la aftirin. Wa rakaba, wuxuu saartay calayhaa qaansadii sihaamahu, leebkiisii, allatii taasoo laa tukhdi'u, marnaba uuna la seegin halka uu ku wado. Wa jacala, wuxuu gudagelay yaduudu bihaa, inuu ku difaaco can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wayarmi, inuu toogto junuuda almushrikiin, ciidamada mushrikiinta ayuu tooganayey, waaxidan nin oo ithra waaxidin, ninka kale ka dambeeya. Wa kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yatadaawalu, rasuulku wuu isdheeraynayey, min khalfi Abi Dalxa, Abi Dalxa xaggiisa dambe ayuu iska dheeraynayey, liyaraa, si uu u arko mawaaqica sihaamihi, leebashiisu halka ay ku dhacayaan. Fa kaana wuxuu ahaa yaruduhu kii u jawaaba khawfan calayhi, isagoo u baqaya Abu Dalxa rasuulka ku lahaa. Wa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayey: biabi anta wa ummi, aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaa rasuulow, ee laa tushrif calayhim, nimankan ha sii eegin, fa yusiibuuka, yayna ku dhaawicin oo leeb ayna kugu dhaawicine. Ina naxri, aniga dhuuntaydu, duuna naxrika, dhuuntaada ayay ka sokaysaa. Wa sadri, aniga laabtayda iyo shafkayguna, duuna sadrika, laabtaada iyo shafkaaga ayuu ka sokeeyaa. Wa juciltu, waxaa layga dhigay fidaaka, adiga furashadaada. Wa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa oo min jundi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta ihi, yamuru kii soo mara birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed, haariban, isagoo baxsada. Wa macahu, waxaa maciise ahayd aljucbatu, jacbadii yarayd buu haystay ee leebashu ay ugu jireen, halka leebasha lagu rito sida baagga oo kale ayaa jacba la yidhaahdaa, oo mina sihaami, leebashii iyo fallaadhihii ah. Fa yunaadii calayhi nebiyu, nebiga ayaa u dhawaaqayey sala allahu alayhi wasalam. Wa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayey: unhur sihaamak, war leebashaada ku soo daadi bayna yaday Abi Dalxa, Abi Dalxe hortiisa ku soo daadi, oo walaa tamdi biha, hala tegin haariban adoo baxsada. War leebasha ha nagala baxsanin, leebasha noo keen buu rasuulku lahaa sala allahu alayhi wasalam. Wamaa zaala kamuun zuulin Abu Dalxata, Abu Dalxe, yunaafixu, inuu difaaco can rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam, xataa kasara, ilaa yuu jabiyo halaaa aqwaasin, saddex qaanso. Wa qatala, ilaa yuu dilo maa shaa allahu, Ilaahay intuu doono, an yaqtula, inuu dilo oo min junuudi lmushrikiin, ciidamadii mushrikiinta ah. Uma injalad, waxaa faydantay almacrakatu, dagaalkii. Wa sallama allaahu, Ilaahay baa badbaadiyey nebiyahu, nebigiisii, oo wasaanahu, Ilaahay baa dhowray, bisawnihi, ilaalintiisii ku dhowray. Wa kamaa kaana Abuu Dalxa, siduu Abuu Dalxa u ahaa jawaadan mid ku deeqa binafsihi, naftiisa, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii, fii saacaati alba'si, xilliga balaayada iyo dagaalka halkuu naftiisa kaga deeqi jiray, faqad kaana wuxuu ahaa agara mid ka badan juudan, deeqsinimada, bimaalihi, maalkiisa, fii mawaaqifi albadli, meelaha wax la bixinayo. Min daalika kaa waxaa ka mida annahu kaana lahu, waxa uu ahaa bustaanun, beer oo min nakhiilin, timir ah, wa acnaabin, cinabya ah, oo lam tacrif, ayna garanaynin Yasribu, magaalada Yasrib, bustaanan, beer acdama minhu, ka weyn shajaran, xagga dhirta, walaa adyaba, mid ka wanaagsan hamaran, xagga midhaha, walaa acdaba, mid ka macaan maaan, xagga biyaha. Wa fiimaa kaana isagoo kaana Abu Dalxa, Abu Dalxa a yusallii, midku tukanaya taxta afyaa'ihi, hadhkiisii adaliil, taxta afyaa'ihi, laamihiisii adaliilati, hadhka weynaa, ahaara waxaa kiciyey intibaahahu, soo jeedkiisa iyo dareenkiisa, daa'irun, shimbir yar. Abudalxoo tukanaya ayuu shimbir yari soo maray, shimbirkaasoo qaridun, ciyaya ama heesaya, shimbirkaasoo akhdaru lowni, midabkiisu uu giriin yahay, shimbirkaasoo axmarulminqaari, qoor dheer leh, shimbirkaasoo mukhadabu rajlayn, labadiisa lugood aad mooddo in xinno yar loo mariyey oo casaan ay yihiin labadiisa lugood. Shimbir yaroo qoor dheer oo laba lugoodoo cascas leh oo ci yaroo macaan ku ciyaya ayaa Abudalxoo salaadii ku jira soo hormaray. Abudalxe salaadiiba wuu ilaawey, shimbirkii yaraabuu daawaday. Waqad jacala, wuxuu shimbirka yari bilaabay ama gudagalay yatathaawabu, inuu ku boodboodo calaa afnaani alashjaari, dhirta buu ku leeyahay laamaheega, dariban, isagoo ciyaaraya, muqaridan, oo heesaya, mutaraaqisan, oo isjejebinaya. Fa acjabahu, waxaa ka yaabiyey mandaruhu, muuqaalkiisii. Wa sabaxa, wuu dabaashay, bifikrihi, fikirkiisii ayuu macahu shimbirkaa yar la dabaashay, kolba halkuu u duulu ula duulay Abudalxoo salaadii ku jiraana. Uma maa labisa, kama nagaanin, an rajaca, inuu soo laabto, ilaa nafsihi, naftiisii inuu u soo laabto.
Fa idaa huwa waaba isagoo laa yadkuru aan xasuusanaynin kam sallaa intuu tukaday. Abu Dalxa salaadii buu xasuustoo dib buu salaaddii ugu soo noqday. Kolkaama wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood inuu tukaday, alaaan saddex inuu tukaday, laa yadri ma garanayo Abu Dalxa inta ragcadood uu tukaday. Famaa in faraqa kama faaruqin min salaatihi salaadiisii xataa hadaa ilaayuu ahaa u kalaho calaa rasuulillaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wa shakaa lahu nafsahu naftiisii ayuu uga cawday, allatii taasoo sarafaha albustaanu beertu ay mashquulisay, wa shajaruhu iyo dhirtiisii alwaarifu caleenta ballaadhnayd, wa dayruhu iyo shimbirkiisii algharidu heesayey baa cani salaati salaaddii ka mashquuliyey. Uma qaala lahu wuxuu ku yidhi: ishhad, waxaan kaa markhaati gelinayaa yaa rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, annii jacaltu inaan ka dhigay haada albustaana bustaankaa sadaqatan sadaqo ayaan uga dhigay lilaahi ilaahay tacaala sarreeye. Fadachu waxaad dhigtaa xaysu yuxibu allah, halka ilaahay uu jecel yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu, barta ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin shimbirkaa yar beertaa yar dhig buu yidhi Abu Dalxe. Caasha wuu noolaa Abu Dalxata Abu Dalxe xayaatahu noloshiisa saa'iman isagoo sooman, mujaahidan oo jihaatamaya. Wamaata wuu geeriyooday kadaalika sidaasoo kale isagoo ah saa'iman isagoo sooman, mujaahidan oo jihaatamaya. Faqad uhira canhu waxaa laga soo naqliyey annahu baqiya inuu baaqi ahaa bacda wafaati rasuuliillaah rasuulka ilaahay geeridiisa dabadii sala allahu calayhi wasalam naxwan wax ku dhadhow min 30 caaman 30 sannadood saa'iman isagoo sooman oo lam yuftir aan ka afuraynin ilaa fii ayaami alacyaad maalmaha ciidaha mooye wax maalin kale, xaysu yaxrumu halkii uu xaaraanta ka ahaa asiyaamu soonku, maalmaha soonku uu xaaraanta yahay oo qura ayuu afuri jiray oo maalmaha ciidda ah. Wa annahu Abu Dalxa imtadad bihi waxaa ku soo taagantay alxayaatu noloshii, xataa hadaa ilaa imtadad waxaa la dheeraatay alxayaatu noloshii xataa hadaa ilaayuu ahaado shaykhan oday faaniyan gaboobay, laakina shaykhuukhatahu odaynimadiisii lam taxul mayna kala dhex gelin duunahu isaga wa duuna muwaasalati aljihaad iyo jihaadka uu xidhiidhinayo fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, iyo wa darbi garaacidda fii fijaaji alardi dhulka wa darbi safarka fii fijaaji alardi dhulka wadooyinkiisa uu ku safrayo, iclaa'an isagoo kor u qaadaya likelimatihi ilaahay kelmadiisa, wa iczaazan isagoo cisaynaya lidiinihi ilaahay diintiisa. Min daalika kaa waxaa ka mida ana almuslimiina muslimiintii cazamuu waxay go'aansadeen calaa ghaswatin duulaan fi lbaxri badda ay u marayaan fii khilaafati Cuthmaan ibni Cafaan xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan. Fa akhada wuxuu gudagalay Abu Dalxa yuciddu inuu diyaar gareeyo nafsahu naftiisa lilkhuruuji si ay u baxdo maca jeyshi lmuslimiin ciidamada muslimiinta macooga. Faqaala lahu abnaa'uhu inamadiisii baa ku yidhi: yarxamuka allah, allaha kuu naxariisto, yaa abaana aabbahayow allaha kuu naxariisto, laqad sirta waxaad ahaatay shaykhan kabiiran oday weyn, waqad ghazawta waa duushay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abii Bakrin Abii Bakr miciise iyo wa Cumara, fahallaa rakanta maxaad ugu leexan weyday ila raaxati raaxada iska yar naso oo raaxaysa hadda, wa taragtanaa maxaad nooga tegi weyday naqzuu canka annagaa kaa duuli ilayn annaguba camalkaagii baanu nahaye. Faqaala wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay caza wajalla yaquulu wuxuu leeyahay: infiruu dagaalka u baxa khifaafan idinkoo fudud, wa hiqaalan iyo idinkoo culus, waa adigoo dhallinyara iyo adigoo gaboobay, adigoo caafimaad qaba iyo adigoo juucjuucsan. Fa huwa ilaahay qad istanfaranaa bixid buu naga dalbay jamiican dhammaanteen, shuyuukhanaa odayadeennii, shuyuukhan odaynimo inagoo ah, wa shubaanan iyo dhallinyar inagoo ah. Walam yuxadid lanaa inooma xadidin ilaahay sinan da'daa un ku dagaalama inama odhan. Uma abaa wuu diiday Abu Dalxa ila alkhuruuja inuu ilaahay dariiqiisaa ku baxa mooye wax kale. Wa baynamaa kaana isagoo ashaykhu odaygii almucamaru la cumriga siiyey Abu Dalxe ahaa calaa dahri safiina isagoo markab saaran maca jundi lmuslimiin muslimiinta ciidamadooda macooga fii wasati albaxri badda beertamaheega ayuu marida bukooday maradan xanuun shadiidan aad u daran oo faaraqa uu kaga faaruqay calaa irihi raadkiisii alxayaata nolosha. Fadafiqa wuxuu gudagalay almuslimuuna muslimiintii yabxahuuna lahu inay raadiyaan Can jaziiratin, jaziirad, liyadfinuuhu, si ay ugu aasaan, fiiha dhexdeeda. Falam yachuruu, kamayna helin badda, calaa mubtaqaahum, waxay dalbayeen oo jasiirad ah, ilaa bacda 7 ayaam, 7 maalmood kadib mooyaane jasiirad ay ku aasaan ayay waayeen. 7 maalmood intay badda dhex wareegayeen ayay 7 maalmood kadib arkeen jasiirad. Wa Abu Dalxata, Abu Dalxa, musajan, wuxuu ahaa mid lagu duuduubay, baynahum, dhexdooda maro. Lam yatagayar, ma doorsoomin, fiihi, dhexdiisa, shay-un shayna, kaannahu, waxaabad moodaysayba, naa'imun, inuu hurdo. Abu Dalxe nin hurdo oo kaluun baa loo haystay. Wa fii curdi lbaxri, badda gudaheega isagoo ku sugan. Wa fii curdi lbaxri, waxaa halkaa la soo qadimayaa wadufina. Wadufina, waxaa lagu aasay Abu Dalxata, Abu Dalxe waxaa lagu aasay fii curdi lbaxri, badda bartamaheega ayaa lagu aasay. Baciidan, meel ka fog ayaa lagu aasay, can ilahli, qaraabada, iyo walwadani, dalka. Naa'iyan, meel ka fog ayaa lagu aasay, can ilcashiiri, tolka, iyo wasakani, ehelka. Wamaadaa yadiiruhu, muxuu yeelayaa Abu Dalxe, bucduhu, fogidiisa, can innaasi, dadka uu ka fogaaday, maadaama qariiban, intuu yahay mid u dhow, min Allaahi, Ilaahay, caza wajal. Ilaahay ha ka raali ahaada. Abu Dalxa saxaabi aad iyo aad qaali u ah ayuu ahaa, oo qiimihiisu uu ka muuqanayo halkii maalintii Beder waxyaabaha uu muujiyey. Qiimihiisu wuxuu ka muuqanayaa rasuulka geeridiisa kadib noocii uu ula shaqeeyey khulafada. Xaaskiisii Umu Sulaym iyadana waynu garanaynaa, faxadith canhaa walaa xaraj. Gabadh waxay ahayd qiimaheegu uu ka muuqday sidii Abudalxe oo ninkeega ah ay diinta islaamka u soo gelisay, iyo hantidii ay lahayd ee budcigeega iyo farjigeega lagu xalaashaday ayay ka dhigatay, islaamnimada odaygeega ayay ka dhigatay. Islaamuun wax lagu weydiinayaana ma jire. Xalqadeennii hore halkaa ayay inoogu joogi doontaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.